Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, ayaa kusoo waramaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xale halkaasi ku qabteen laba gaari oo siday shidaal, islamarkaasna loo waday deegaanada ay ka arrimiso kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa gacanta kusoo dhigay labadan gaari oo marayay deegaanka Ardo, kadib markii soo wargeliyeen dadka deegaanka oo ka shakiyey baabuurtan, islamarkaasna la socodsiiyey hay-adaha amniga. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in labadan gaari ay maanta geeyeen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay baaritaan ku wadaan, waxayna sheegeen in labadan gaari iyo labadii darawal ee wadayba ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay xaqiijiyeen in shidaalkan laga lahaa deegaanada ay ka arrimiso kooxda argagixisada Al-Shabaab. Welise ma aysan caddayn in kooxdu ay si rasmi u lahayd shidaalkan iyo in kale. Ha yeeshee waxayse xaqiijiyeen in labada darawalba ay kaga shakisan yihiin inay xiriir dhow la lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Hay-adaha sirdoonka ayaa ku daba jira toddobaadkan gaadiid iyo sidoo kale kooxo gudbinaya saadka iyo sidoo kale shidaalka loo wado deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug, kuwaas oo go'doon badan dareemaya kadib markii laga joojiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale gaadiidkii aadi jiray deegaanadaasi. Waxaana la yareeyey dhammaan waxyaabaha loo qaado deegaanada argagixisadu ay ka taliso si loo cunaqabateeyo kooxdaasi iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Deegaanada Galmudug waxaa laga howlgeliyey ciidamo isugu jira kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidanka sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaal adag kula jira sahayda iyo sidoo kale saanada loo wado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana bilihii lasoo dhaafa la qabtay tiro gaadiid iyo dad isugu jira, kuwaas oo ku socday deegaanada ay ka arrimiso kooxda Al-Shabaab. Kooxda argagixisada ayaa wajahaysa hadda sahay la'aan, shidaal la'aan iyo sidoo kale saanada oo ka go'day, waxaana dhowaan dowladda federaalka laga sugayaa inay qaado howlgallo militari oo ka dhana kooxda argagixisada yar ee kaga dhuumaalaysanaya deegaanada Galmudug. Howlgalladan cusub ee lagu qabtay gaadiidka waday shidaalka iyo sidoo kale sahayda loo waday deegaanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa qayb waxay ka noqonayaan cunaqabataynta iyo sidoo kale ka hortagista adeegyada loo wada deegaanada kooxda argagixisada Al-Shabaab oo badi la rumaysan yahay inay iyagu isticmaalayeen. Wixii kusoo kordhaha wararka la xiriira gaadiidkan lagu qabto gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Ardo oo hoos yimaada degmada Baxdo, halkan ayaan idinkula socodsiinayna. Sii faafiya wararkeena.